Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu, isaga oo ka duulaya sharciga shaqaalaha dowladda qodobka 34aad, waxa uu ku wargelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah in shaqaalaha dowladdu shaqada fasax ka yihiin maalinta Sabtida ah ee taariikhdu tahay 28-ka Rajab 1439, kuna beegan 14-ka bisha afraad 2018-ka, taasi oo ay u fasax gelayaan xuska maalintii la dheelmiyey nabigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, awgeed. Haddaba xuska dheelmiga nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, oo ah maalinta Jimcaha ah 27-ka bisha Rajab 1439, kuna beegan 14-ka bisha afraad 2018-ka, ayaa fasaxii dib loogu riixay maalinta Sabtida ah, maadaama Jimcuhu aanu ahayn maalin shaqo. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Sharmaake Axmed Maxamed Geele, waxa uu hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, iyo dhammaan shaqaalaha dowladda xaasaskooga iyo caruurahooda munaasabada dheelmiga nebigeenii suubanaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, awgeed. Waxa aanu guud ahaan dalka u rajaynayaa in ay ku gaadhaan bishan bisheeda bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo waarta. Mune Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.